Ujeedka bandhigan oo ay qabatay shirkadda Go Turkey and Study ayaa ah mid ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ee dalka ka qalin jebinaya la siinayo fursad ay fiisa waxbarasho ugu helayaan dalka Turkiga, si ay halkaas uga sii wataan hayaankooda waxbarasho. Qaar ka mid ah ardaydii sanadkii hore ayaa la guddoonsiiyey fiisaha ay ku bixi lahaayeen.
Runtii halka waxaa ka salaamayaa shirkadda Go Turkey oo muddo yar, muddo 25 cisho ee fiisa iigu soo saartay. Maasha Allah, aad bay u mahadsanyihiin maamuliinta iyo shaqaalaha ka howlgasha Go Turkey. Waxaa rabaa inaa education u baxo, caafimaad, dalka Turkiga. Aadna waa ugu faraxsanahay ina shirkaddu ay ii soo saarto fiisaheyga si aan waxbarashadeeda heer sare ugu gaaro.
Aqoon-yahan Cabdulaahi Daahir Maxamed ayaa ardayda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay inay kor u qaadaan aqoontooda waxbarasho, isla markaana ay ka fekeraan kuliyadaha ay dooranayaan inay bartaan.
Go'aanka takhasus doorashada ama kuliyad doorashada adaa iska leh. The decision is your decision waay. Go'aanka adaa iska leh, cid kula leh ma laha. Waa inaad ogaatid go'aankaas aa leedahay hadhow mas'uuliyaadka ka dhasho adigu inaad qaadayso. Taana adaa laga rabaa, adaa lagaa rabaa. Runtii waalid kulama laha, cid kalena kulama laha. Go'aanka adou keligaa ku khuseeyaa takhasus doorashada, adaana qaadaa hadhow wixii ka yimaado.
Ardayda ayaa u kala qaybsan kuwo loo fududeeyo jaamacadaha gaarka ah ee dalka Turkiga, halka kuwo kalena ay fursad u helaan jaamacadaha dowliga, waxaana ka faa'iideystay arday badan.
Ardayda fiisooyinka ay kala helaan way kala duwan yihiin. Arday wuxuu nasiib u yeeshaa inuu helo waxbarasho scholarship oo free ah. Ardayna wuxuu nasiib u yeeshaa inuu helo 75% fiisa waxbarasho ah. Ardayda kalena waa loo process gareeyaa, almost inta badanna way helaan. Shirkadda Go Turkey and Study waxaa la aasaasay 2016kii bisha Agost. Ilaa iyo haddana waxay qaaday ku dhowaad 1000 arday iyo in ka badan 500 oo qof oo fiisa dalxiis iyo caafimaad isugu jiro.
Deeqa Uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.